Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan baranaynaa habkaan u saaro lahayn xinihii Suudaaneeska, kaasoo aad ka sameysan kartaa xinaha caadiga iyo xinaha daawada madowga, labadaba midda aad doontid. Hadda waxaan rabaa inaan ku bilaabo kii caleentii la saarayay cidida korkeeda, habkii aad u sameysan lahayd. Marka caleentii aan sameynayaa, marka waxaan rabaa xarig yar inaan dhexda ka geliyo, xarigaas oo aan rabo in uu ii kala qaybiyo caleentii. Marka waxaan rabaa xariga dhexdiisiina in cad uu ii ahaado oo xinihii uusan iga gaarin. Marka labada xarig meesha isaga imaanayaan ayaan xiraa, caleentii iyo xarigii meesha iska soo galayana waan xiraa, si meeshas aan u buuxiyo, hadhowdina ay iiga soo baxo caleen qori ku taagan oo kale, caleen aad qori aad ku dhejisay oo aad asaas u haysid oo kale, si aan oga sameeyo. Marka hadda waa kasaha caleentii oo waxaan sameynaa qoriga ka taagneyd oo maaragtay ii sheeg oo liifka ahayd ayaan hadda sameynaa. Marka dhexdeedu waa buuxinaysaa xinaha oo Suudaniiska intiisa badan. Mostly you have to fill out, otherwise it is not gonna make any sense. Marka waan buuxineynaa si maaragtay uu xinihii Suudaniiska uu noogu ekaado. Hadda waa kaasaha, waan weyneeyey. Waxaan u weyneeyey waxay tahay si kaamirada aada uga aragtaan. Haddii wixii aan yareeyo ma aad arki karaysaa. Marka idinkaa laidinka rabaa. Aniga waxaan u sameynayo waxay tahay in aad barataan habkii aad u samaysan laheedeen idinkoo gurigiina joogo, idinkoo ilmihii dayicinina, idinkoo lacag, baabuur, qarash, gaas, waxaas dhanba aadan ku isbindagaraynina, idinkoo gurigiina joogtana caruurtiina markaad seexsataan ama kuwa waaweynka ku aad tiraahdo ku yar iga celi, ama ku yararkaaba aad iska seexisid oo firaaqo yar aad heshid, xinahaaga yarkaa aad ku tuuratid, markaad meel aadaysid aad noqotid qof iyada kafaayo isku oo iskafaysa oo dad gacanteeda aana sugin. Xilliga ciidahoo kale markay yimaadaan oo kale, si maaragtay caruurtaadii aad xinahii aad ugu saartid, adigana aad u saaratid, oo meelihii oo jaam ah aadan, maxaa la dhahay, ku dawaqmin oo aadan dhihin maxay aheeto maanta ilmahayga ma ciideysanayaan xina, si aan, maxaa la dhahay, meel aan uga soo saarana ma aan aqaano. Marka waa kaasaha, idinka barta. Caleentii labaad ayaan sameynaya. Waxaan u sameynaya waxay tahay in aad mar labaad aad fiirisaan habkii aan u sameynayo. Waxaa laga yaabaa hal mar keliya haddaan sameeyo in uu idin dhaafo, laakiin mar labaad haddaan kusoo celiyo, then waxaa sameynaysaan caleentii aad arkaysaan. Teeda kale waxaa sameyn kartaan oo kale, intaa markaan sidaan aan sameeyo oo kale inaad demisid, haddana kusoo celin kartaa si aad u fiirisid habkii aad maaragtay aad u jari laheyd cilaanka oo aad maarkino aad u bilaabi laheyd. Hadda caleentii weyneedaan rabaa inaan bilaabo, caleentaasoo raba inaan ka sameeyo laba caleen oo kala jeedo haddii al yiraahdo, oo habkii cilaankii Suudaneyska ahay ah. Marka waa kaasaha caleentii aan rabaa inaan sameeyo. Idinkoo gurigiina joogo, idinkoo dad aada baryina, heblaayo kaale ilmihii ii hay, odaygiiaan sugaa ilmihii inuu ii hayo, leenkii lagaa buuxiyo, waqti meeshaas kaaga soo khasaaro, waad baxaysaa, xinahaaga yarkaad iska soo iibsanaysaa, gurigaagaa soo dhiganaysaa, meel asigoo ku yaalo maalintaad u baahatid waad soo qaadanaysaa, waad qasanaysaa, waad marsanaysaa. Hadda waxaan sameynaya caleentii waan sameeyey, saddex dhibco oo waaweyn oo dhexda aana ka buuxin doonin ayaan sameyn doonaa. Saddexdaas dhibcood waa saddex dhibcood waaweyn ah. Waxaan ku xijinayaa dhibca iyaga xoogaa ka yaryar ayaan ku xijin doonaa, marka oo aan kusoo wareejinayo. Saas u fiirsada. Marka waxaa sameyn kartaan oo kale, idinku gurigiina joogo, cilaankiina soo qaadanaysaan, abaay bariiri xinaheedii aan rabaa, waa soo qabsanaysaa, maxay heeto ii sheeg, videogaad shidanaysaa. Markuu cilaankii kuu socdaba waa joojinaysaa, maxaa la dhahaye, haddana waad shidaysaa. Markaa qeybtaas aad dhameysid, haddana sidii oo kale.
Hadda waxaan sameeyey kii, maxaa la dhahayay, oo wareega dhexdhexaadka ahay, mid aad u yaraan haddana aan sameyna si meesha ay u qurxonaato. Waa kaasa, saddex wareeg oo kala yaryar ayaan sameeyey, mid aada u weyn iyo mid dhexe iyo mid aad u yar. Hadda waxaa laga yaabaa kaamirada inay ka fog tahay oo aadan arkaynina, laakiin waan idiin soo dhaweyn doonaa markay maaragtay aan dhameeyo, haddii al yiraahdo. Markaas idinkaa arki doontaan, anigoo ka dhigi doono dulduleelo oo aan buuxin doona, maxay aheeto, ii sheeg, laba duleelayaasha yararka iyo kuwa waaweynka inta u dhexeeyo, anigoo buuxin doona. Meelahaas ayaan ka buuxin doonaa. Marka dulduleeladaas waxaan u baahanahay inuu ii ahaado shabaqyo waaweyn, kuwo normal ah iyo kuwo aada u yaryar. Marka hadda waa kaasaha waxaan buuxinayaa waxay tahay waa, maxaa la dhahayay, ii sheeg, dhibcihii aan circle gareeyey agagaarkiisa ayaan buuxinaa. Dhibicdii ma aan buuxinayo, waxaan u baahanahayba waxay tahay dhibicdaas in ay iiga soo dhex baxaan madowga dhexdiisii, inuu iiga soo dhex baxo oo ii noqo caleenta. Markaad madow aad ka wada dhigtid, the reasonka horta hore aan idiin sharaxo oo caleenta loo buuxinayo, dulduleeladaasna ay maxay aheeto aan loo buuxinaynin. Caleentii haddii la wada buuxiyo oo caleentii iyadoo weyn la sawiro la buuxiyo, hadhowdii qaab ma lahaanayso, wixii waxay noqonaya waxaan nah lahayn, maxaa la dhahay. Marka markii aad goobaabino yaryar iyo kuwa dhexdhexo, adi saddex noocood isku shaandhay, sidoo kale yar aad meeshii aad ku sawirtid oo haddana maaragtay aad buuxisid, waxaa kuu soo baxayo caleentii oo, maxaa la dhahayay, madoobaatay oo haddana dulduleelo cad leh. Marka xoogaa waxaad u malaynaysaa inay ay aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Marka aniga falaawarada yararka oo Soomaalida samaysato oo yaruuraca iska daba tixtixan waxaan ka jeclahay caleemahan balbalaaran oo waaweynka. Qof walbaba dooquu leeyahay. Caleemahan haddaan doono marmarka qaarkood waxaan ka dhigtaa yaryariisaan ka dhigtaa, markaasaan sidii waxaan u samaystaa sudaneska markaan aniga saaranayo, maxaa la dhahay. Marmarka qaarkoodna waxaan ka dhigtaa kuwo aada u waaweyn oo degabye ah, hadba noocaan doonaan ka dhigtaa. Marka iyagiyaa marna yaryareeya, marna waaweyneeya. Marka hadda caleentii kale ayaan sawiray oo haddana aan rabaa sidii kaasoo kale inaan maaragtay goobaabino waaweyn, kuwo dhexdhexaad, kuwo aada u yaryar inaan u sameeyo, haddana sidiisii oo kale aan buuxiyo. Sidaasaan rabaa insha Allah. Waxaan goobaabinadii waaweynkahay ayaan wadaa hadda. Barta qof kala soo baxay caloosha hooyadeed cilmiga ee maanta ay taqaana ma jirto. Qof walbaba iyada isbartay, qof walbaba habay ku baratay, qof walbaba siya u baratay. Marka waxa adiga markaad xiiseynaysidna, I hope in maaragtay easy uu ku noqonayo barashadiisa haddaad isku taxalujisid. Intaad telefoon haysatid oo maxaa la yiri, maxaa la sheegay iyo maxaa dhacay, aroos hebelka waran aad ku haysid, haddaad 20 minute ama 30 minute soo qaadatid, aad barbaratid, cilmi kuu siyaado waaye. Oo wuxuu cilmi u yahay beri toole markii school, markii, maxaa la dhahay, ii sheeg, uu jiro holidayadeena Islaamka sida ciidaha uu jiroo kale, waxaa sameynaysaa xinahaagaa soo gadinaysaa, waad qasaysaa, waad saaranaysaa. Caruurtaada yartahayd waad u saaraysaa, adigooda albaabka aadan ka deganin oo meelbaba aadan aadinba ayaa waxaa sameynaysaa xinahaagaad aad ku tuuranaysaa. Taas marka waa cilmi. Markaadan aqoonin iyo wixii markaad taqaanid waa laba shay kala waaye. Marka hadda labadii flower oo kala jeeda ayaan sameynaa sidaad ujeedaan. Haddana waxaan sameynaa caleemo yaryar oo asigana maarkin oo xoogaa qurxinaya, ilaa wixii markii labadoodaas keliya ay yihiin nadar ma dhalaayo, mana uu qurux badnaanayo. Laakiin markii maaragtay aad xoogaa yaraha habaysidood shuuti shuutaysid, maarkino xoogaa wuu yara nuuraa. Marka sidaas ayaan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Asiga laftirkiisa xoogaa waxaan u sameynaa daad Oo white ah oo maaragtay ii sheeg meesha dhan sidaysan u wada madoobaanin, caleenta dhan aysan mugdi aysan u noqonin. Mid walbaba saddexdaas caleemood laba daadan u sameyna ama laba wareeg ama laba circle, hadba sidaad u taqaanid. Marka inta kalena waan buuxbuuxin siday hadhowdii maaragtay u qurux badnaadaan haddii ala yiraahdo. Madoobeysada haddaad jeceshahay waa marsan, waa u marsan kartaa. Haddaad xinaha jeceshahay oo taqaanid xinihii, maxaa la dhahaya, ii sheeg sida loo qasto, haddaad taqaanid qaso sameyso. Halkaas hadda fiiri, saddex caleenaan dul saaray oo mid walbaba maxay ahayd aan u sameeyey wareegii dhexda kaga jiray. Hadda waa kaasaha. Waxaa markii la shotshotay xoogaa nadar yeelanaa. Midkaas caleentaas ballaaran waxaan dhex gelinaa dhibicdii ballaarneed oo maxaa la dhahayay oo banaaneed. Hadda waa kaasaha, ka waran cilaankayga? Inaba caadi maahan. Ani meesha waxaan usoo geliyaa inaad fiirsataan ma ahan. Waxaan usoo geliyaa waxay tahay in aad wixii aad barataan. Soomaali waxay tirahdaa waari sida war ha kaa haro. Adduunyadan wax lasii joogaa iska wixii aan aqaano aniga waan idiin soo dhigaa, ma aan idinka hakranayi. Halkaasaad ka baranaysaa raashin hadduu yahay, hadduu dhisan xino yahay, hadduu dhisan guri yahay, hadduu yahay maxay aheeto wax wejiga la mariyo, hadduu yahay wax tinta maxaa la dhahay la mariyo oo ah maxaa la dhahayay wax dabiiciya. Waxaan idinkala hagranayo malaha, laakiin idinka caajiska iska daaya oo waxaan idiin soo dhigo marsada. Oo madaxa dadka hadday idin yiraahdaan basbaas dhiga, waad marisaane, maxay aheeto iska daaya wahsiga iyo waxyaabaha aad yaseysaan. Hadda maalin dhexdaas gabar ay igu tiri, "Ma hubtaa abaayo waxaan aad sameynaysid oo basiidka inay maxaa aragtay iisheeg wixii ay kuu daweynayaan?" Ab way kuu daweynayaan, waayo aniga waxa aan soo gelinayo wax kale ma ahan, ama wejiga ha kuu nadiifiyo ama wax kale ha kuu qabtee ama tin ha ahaadee, wax aniga aana barweyn horta meesha ma soo dhigo. Waa kaasaha sheekada waxaan idin bilaabay markaan wax sameynayo. Waa kaas hadda ka warnahay dhibicyadii waaweyneed, tii dhexe, tii aad u yaryareed. Waa kaasaha labadii flower oo kala jeeday. Caleentaas weynta gacanta kore dhag ku siiso, faraha hore ka kuwaagaas xarkaha ku dhex jira sameyso ama qoriga ka taagan. Hadda waa kaasaha, maba aad u baahnidba inaad time aad dhumisid oo adiga baxdidoo time dhan aad dhumisid. Mujeda hadda dhibcahaasaan isugu aadiyey, saddexdaas dhibco, saddexda caleen saasaan isugu aadiyey. Tanna dhibicdii weyneedaan geliyey, taana mid kalaan geliyey. Labada caleenoo waaweyntaas mid walbaba saddex dhibcood oo waaweyn ayaa ku jiraan. Dhibcaha kale ma aanan u xisaabinin oo hadba waxaan fiirinayay mid walbaba caleen walbaba spaceka ay haysato, laakiin waa inaan equal ka dhigaa duleelada waaweyn, waa inaan equal ka dhigaa si ay meesha maxaa la dhahay ay xoogaa isku soo shaabahaan. Marka waa kaasaha, caleenna xaggan usii jeediyey, caleenta kalena intaan usoo jeediyey. Labada caleen markii isku meel loo jeediyo wixii nadar ma lahaanayo oo maxaa la dhahay waxay nadar ku lahaanaya. Markii labada caleen la kala jeediyo ayaad waxaa u maleysaa xoogaa inuu maaragtay uu qurux badnaanayo. Kana waa meeshaas cidiyaha korkoodaad marsanaysaa oo faraha ayaad marsanaysaa. Meeshaas hadda aan idiin tilmaamay ayaad saaranaysaa asigoo yar yar ah haddaad doontaan samaysanaysaan. Hadda cilaankii waa kanaha Suudaaniiska, idinkoo gurigiina joogo, idinkoo rafaad iyo silac iyo saxriir aadan u marin, tartiibtaada fiirso. Hadda meesha haddaad ku cusub tahay, subscribe ku sameey. I love comment below inaad ku sameysaan oo aan aragtidiina aan aqriyo, inkastoon time inta badan aanan helin. Like-ta saar haddii aad jeclaataan, ha ka hagran like-tood ujeedaan walaashiin timeka idin siinayso. Inaad isqurxisaan ayay u baahan tahay.
Idinkana ha igala hagrinina like-ta, videoyaasha share gareeya, dadka walaalihiina, asxaabtiina, faamiligiina u share gareeya si ay wixii ay idinla share gareeyaan oo ay u arkaan. Ha cadwinina sida dadka qaarkood oo kale, yaan layla arkin oo kale ha sameyn. Anigu ma aan sameynin oo waan idin hagrayadayo, waa kasaha wax walba aan idin tilmaama, wax walba saas u qabsadaan leeyahay. Waa walaashin Bariiro. Intaa dib dambe kaga kulmayo, waxaan idin leeyahay nabaadiina, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. I love you billion times. I love you.